Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ku bixiyey waqti badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Alle uga baryay inuu u fududeeyo agaasimaha cusub madaxtooyada qaranka gudashada waajibaadka horyaala, waxaana ugu mahadceliyey agaasimihii hore ee madaxtooyada. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ayaa sanadkii 1982-dii waxa uu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashada asaasiga iyo jaamacadda heerka koowaadna waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddana master degree waxa uu ka diyaariyey daraasaadka horumarinta, halka uu haatan ku guda jiray takhasuska PhD oo quseysay nabadda iyo arrimaha dowliga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi maanta kadib saacado xil wareejintiisa magacaabay agaasimaha cusub. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.